Lambarka ma kala qorannaa hadduu ku yidhaah ya oo uu afka kuu soo dhuubo, markiiba waa inaad u sheegto. Ninka daacaddaana waxaa lagu yaqaana, waryahee, miyaad i doonaysaa? Haa, dee kaalay xaafadayda. Maceebba ceebba. Hablaha si gaara ula hadlaya, yaan afka laydiin soo dhuubin. Haa, ma doonaysaa? Haa, xaafadayada loogu kaalay hooya iyo reerkaan u sheegayaaye, halkaasaynu ku wada hadlaynaa. Haddii kale wallaahi god baad ku dhacaysaa aan lagaa saari karin. Imisaa god ku dhacaynu garanaynaa. Sidaa maan moodayn oo sidaa maan moodayn miyay kaa soconaysaa? Sidaa maan moodayn kaa socon mayso. Qof wax ku siiya waad heshaa, aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega arki maysid. Dhallinyaraad u badantii maanta. Qof walow god ha isku ridin aanad ka bixi karin hadhow. Haa, sidaa maan moodayn haddaad seed moodaysid. Waxa weeye qofka aabbihii iyo hooyadii inanta la tashata, hooyadii hooyadeed iyo aabbaheed inanta la tashataay, inantaasi ma lunto. Inanka hooyadii iyo aabbihii la tashadaa meel buu gaadhaa, inanka saaxiibadii la tashadaana meel buu ka dhacaa. Waryaa, meel ha ka dhicin, muraayad beena ha isku xidhan. Waddanka Hindiya la yidhaha ma taqaanaa? Hindiya green weeye, waa meel aad u qurux badan. Lo'da joogtaana waa lo aad iyo aad u caano badan, waa lo aad u caano badan, ya lo aad u caano badan weeye. Marka qolo dhulka Carabta ka tagtay baa aragtay lo'dii oo aad iyo aad u caano badan, oo markaas yidhaa, war waddankeennii aan geyno. Dee waa aragtay Sacuudigo waa meel qalalan oona waxba ka oolinba, ka waran. Dee loodii baa yaabtay markii la geeyo bay dhaha taageen, ila meel green ay u barteen, waxba way cuni waayeen, biyihiina way cabbi waayeen. Markii dambe dhakhtarkii xoolaha loo keeno, la yidhi xoolihii waxba cuni waaye, waxaan doonaynay 20 jirkaan oo caanaa inaan ka lisno, male waxba male, maxaan samaynaa, tala keena. Dee dhakhtarkii wuxuu ku yidhi waxaad u xidhaan muraayad u xidhaa, muraayadahan waddanka green ka dhiga maaragtay, ya muraayad baa loo xidhay lo'dii. Markii muraayaddii loo xidhay, muraayaddii green bay ka dhigtay waddankii. Muraayaddii markii loo xidhay green bay ka dhigtay. Dee waxay fahantay markaa lo'dii inay waddankeedii ku noqotay oo waddankii inay isbedelay, waxbay cuneen. Markaa muraayad beenbeen ayaan lagu xidhin baan ku leeyahay. Is ilaali oo dhaqankaaga ilaali oo dhaqanka baro oo af Soomaaliga baro oo diinta baro oo is ilaali oo aakhiradaada dhis oo Aasiya radia allaahu canha ku dayo oo Khadiijo ku dayo oo Sumaya ku dayo oo dadkii wanaagsanaa Faatimo ku dayo oo Caaisha ku dayo radia allaahu tacaala canha. Oo gurigii Abubakar gurigiinu ha noqdo. Abubakar gurigiisa afar qof oo gurigiisa jooga ayaa loogu bishaareeyey jannada. Waa guri family, afar qof oo guri wada jooga janno loogu bishaareeyey. Cali bnu Abi Taalib afar qof oo gurigiisii joogay, afartaba janna loogu bishaareeyey. Cali bnu Abi Taalib waa ahluljanno. Asmaa binti Abi Bakr, Cali bnu Abi Taalib waa ahluljanno, sayida shabaabi ahliljanna. Alxasan walxusein waa ahluljanno. Faatima radia allahu canha waa ahluljanno. Waa afar qof oo guri wada jooga, afartuba ahluljanno yihiin. Abubakar Sidiiq waa ahluljanno. Sideed albaabka jannaduba Abubakar bay u yeedhanayaan in albaabka jannada ka galo, waayo way jecel yihiin jannadu. Waa ahlujanno. Caaisha oo ina Abibakar waa ahlujanno. 2210 xadiis bay nebiga ka warisay Caaisha radi allahu canha. Kaanat xaafida bikitaab illah, kitaabka Ilaahay xaafidad bay ahayd. 40 sannadood baa markuu nebigu geeriyooday kadib iyada wax laga weydiinayay oo lalahaa diinta wax laga weydiiyey.